Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo xiise leh oo mar kale iyo barnaamijkani dhiirigelinta ahaa. Haddii aanad hore noola socon ood imika nagu soo biirtay, fadlan subscribe-ta saar. Haddii aad hore noola joogteen, like-ta iyo share-ta ha ilaawin, saaxiibayaal. Intaa ka bacdi, waxaan caawa ka hadlaya, insha Allahu tacaala, faa'iidooyinka ay leedahay istikfaartu. Kolle istikfaarta lama soo koobi karo oo dee fawaa'id badan bay leedahay, laakiinse insha Allahu tacala waxaan isku dayi doonaa inaan qodobeeyo si qofku aw insha Allahu tacaala ay ugu sahlanaato inuu baystaba amba mataqaanaaye aw lambaro au qaadan karo si au fahamku usoo dhawaado insha Allahu tacaala. Koob shaa soo qaado, soo diyaargalow, waan bilaabayaa muuqaalka. Waaye, faa'iidada koobaad, istikfaartu waxay nadiifisaa qalbiga. Waxaa noogu daliila insha Allahu tacaala xadiiska nebigu ku leeyahay ee macnihiisu yahay: addoonka mu'minkii markuu dembaabo, dhibic madooba qalbigiisa lagu sameeyaa. Haddii uu sii wado, qalbigoo dhan baa madoobaado. Marka dambe qalbiga waa xidhmaa, khayrna ma galo, khayrna kama soo baxo. Marka uu toobad keenana, sidii bir daxal laga xoqay oo kale ayaa la nadiifiyaa oo dembigii laga nadiifiya salawaat caza wajalla ama subxaana wa tacaala. Qodobka labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yaboohay cidda istikfaarta la timaada inuu u dembi dhaafayo. Waxay noogu daliila aayaadka Ilaahay leeyahay: wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalix. Waxaan ahay mid u dembi dhaafaya, fa'dana waa la adkeeyey, waxaana mid u dembi dhaafaya qofka ii toobad keena ee i rumeeya. Faa'iidada saddexaad waxaa weeye, qofka istikfaarta laasimay joogtay, walaalayaal, maasha Allah, wuxuu helayaa maalinka qiyaame waraaqadiisa ama kitaabkiisa farxad gelinaya. Wuxuu nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: tuubaa liman wajada saxiifatahu istikfaaran kathiiran. Waxaa liibaanay qofka qiyaamaha saxiifadiisa ama waraaqooyinkiisa ka hela istikfaar fara badan. Faa'iidada afraad, istikfaartu waa sababta lagu badbaaday ee lagaga badbaaday cadaabta. Waxaa noogu daliila xadiis nebigu calayhi salaatu wasalaam oo ku yidhi dumarka mu'miniinta: yaa macshara annisaa, tasadaqna wa akthirna alistikfaar, fa innii ra'aytukuna akthar ahla annaar. Dumarow, farabadiya sadaqadda la yimaada buu nebigu yidhi, istikfaartana farabadiya, waayo waxaani arkay inigoo naarta u badan. Qodobka shanaad, istikfaartu waxay sabab u tahay in Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisu adduun iyo aakhira la helo. Waxaa noogu daliila aayaadka au Nebiyullaahi Saalix qoomkiisa ku leeyahay: yaa qowmi lima tastacjiluuna bisayi'ati qabla alxasana lowlaa tastakfiruuna Allaha lacalakum turxamuun. Tolkayow, maxaad u dedejisanaysaan xumaanta sayi'aadka xasanada horteed? Ilaahay maa dembi dhaaf weydiisataan, waxaad mudantihiin inuu Ilaahay nin naxariista. Qodobka lixaad, istikfaartu, walaalayaal, waxay sababataa inaad jannada gasho. Waxaa noogu daliila aayaadka Ilaahay jala wacalaa dadka mu'miniinta kaga soo hadlay sifaadkooga. Wuxuu Ilaahay ku soo gebagabeeyey markuu kaga soo hadlay ee uu Ilaahay yidhi mu'miniintu waa kuwa dembigooda aan ku sii dheganaan, waa kuwa cadhada qarsada. Ugu dambaynta Ilahay wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaasi jazaa'uhum abaalmarintoodu makfiratu min rabbihim wa jannaatun tajri, waa dembi dhaaf xagga Rabbigood ka ahaaday iyo beero ayaa lagu abaalmarin doona webiye hoos qulqulayaan. Qodobka toddobaad waxa weeye, istikfaartu waxay sabab u tahay qofka in darajaadkiisa kor loo qaado. Waxay noogu daliila wuxuu Ilahay leey: ina Allaha caza wajal la yarfacu darajata lilcabdi asaalixi fi ljanna, fayaquul yaa rabbi anna li haadihi, fayaquul istikfaari waladika lak. Qofka markuu qiyaamaha tego, Ilaahay jala wacalaa kor baa loo qaadaya qofka. Markaasuu odhanayaa addoonku: Rabbigayo, arrintan xagga iga ahaatay. Wuxuu odhanayaa Ilahay, wuxuu ku leeyahay markaa: wiilkaagii ayaa Ilaahay istikfaar kuu soo weydiiyey, kuu soo duceeyey, sababteed ayaad ku heshay. Qodobka sideedaad, istikfaartu, walaalayaal, waxay sabab u tahay in arsaaqada lagu waasiciyo, roobku inuu soo do'o, in xooluhu fara ku fara bataan iyo in Ilaahay jala wacala awlaad fara badan ku siiyo.
Waxaa noogu daliila aayaadka Ilaahay jala wacala uu leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa'a calaykum midaara, ilaa dhammaadka aayadda. Qodobka sagaalaad, istikfaartu walaalayaal waxay sabab u tahay inaad awood Ilaah ku siiyo, awood baa lagu helaa. Wuxuu Ilaahay leeyahay isagoo ku hadlaaya carabkii Nebiyullaahi Huud tolkii la hadlaaya: wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Haddaad istikfaar la timaadaan, Ilaahay awooddiinna ayuu awood inoogu biirin buu leeyahay jala wacala. Qodobka 10aad, istikfaartu walaalayaal waxay sabab u tahay in humuumtaada iyo dhibaatooyinka ku haysta Ilaahay faraj kaaga furo. Waxay noogu daliilaa xadiiska nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu leeyahay: man lazima alistikfaara jacala allahu lahu min kulli diiqin makhraja wa min kulli hamin faraja wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib. Qodobka 11aad walaalayaal, istikfaartu waxay sabab u tahay in Ilaahay jala wacala cadaabka kaaga difaaco adduunyada dhexdeeda. Waxaa noogu daliila aayaadka Ilaahay leeyahay: Ilaahay jala wacala cadaabi maayo intaad Nebi Maxamed u dhex joogto, Ilaahayna cadaabi maayo intay istikfaarsanayaan. Qodobka ugu dambeeya ee 12aad, istikfaartu waxay sabab u tahay walaalayaal in cadowga Ilaahay kaaga gargaaro. Wuxuu Ilaahay leeyahay isagoo ku hadlaya carabkii ambiyada hore: rabbana kfir lanaa dunuubana bay yidhahdeen, wa israafana fii amrina wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Walaalayaal, guud ahaan muuqaalku intaas ku saabsan yahay. Fawaa'idda istikfaartu leed walaalayaal wax la soo koobi kara maaha, laakiin waan soo koobay, qodobaan ka soo dhigay si qofku ay fahankiisa usoo dhaweynayso, usoo dhaweyso. Marka walaalayaal, Allah inagu anfaco, Ilaahay naga dhiga kuwa istikfaar la yimaada. Ibni aadamkao dhan way wada gafaan buu nebigu yidhi, kuwa gafan waxa ugu khayr badan kuwa soo laabta. Ilaahay kuwa soo laabta ha naga dhigo. Hada wabilaahi towfiiq, Allah inagu anfaco. Ugu dambeyn walaalayaal, subscribe iyo like siina faafiya muuqaalka, asxaabta badan la sii wadaaga. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.